Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khayrta qaaliga megshinka tacaliisa ka joogtaan halkaad naga daan soo channelkeena Halabuur Cawil Bile. Horta waxaa jirta barnaamij baa inoo wadaa ama muuqaal baa inoo wadaa. Muuqaalkaas waa muuqaal Rasmi Rays ay soo gelisay channelkeeda. Waa inoo daari doonaa, waynan wada daawan doonaa, fikirkeena way ka wada dhiiban doonaa. Laakiinse midha labaad meesha talax weeye, horta maalmihii ugu dambeeyey waxaad moodaa in wixii runta la oranaya ama wixii xaqiiqada ama wixii aaminaadda ee kalsoonida ay ka baxayso faraha. Macnaha in la is aamini waayo ayaan dhow dee waxbaba kama yahay ba waqtigan la taagan yahay oo waqtigiisa aaminaaddu ay dhamaatay weeye. Macnaha qofna qof ma aaminayo. Waxaa jira muuqaal iyadan Rasmi Rays ay soo duubtay. Muuqaalka Rasmi Raysna waxa weeye ay kaga hadlaysaa jawaabtii saxda ahayd waa tan bay tiri. Macnaha jawaabtii Farxaan way ugu soo jawaabisay weeye. Bal markaa waxay doonaynaa muuqaalkaas ciddii soo aragtay way aragtay inay bal muuqaalkana aynu isla daawano Rasmi Rays ay soo dhigtay. Bal muuqaalka inoo bilaabo, laakiin xaqiiqada iyo runta ha lagu wada dhinto.
Soo dhawaada, mininka mininkiin waaye. Maanta maxaa nii wadaa? Sidaa titleka kasoo aragteen, barnaamijka titleka ku qoran ayaa isku haysanaa ama aan nii wadaa ama aan nii falanqeynaya. Soo dhawaada marka koowaad, Soomaali maxaa meel baa joogtaan, gabadhiin yareedo idinle qalbi to qalbi. Wallahi bilaa inaan qoslo hiraa iga dhow, ma fahanteen? Arrinta uu wiilkan kasoo hadlay ayaan rabaa hal iyo laba anigoo ku fogaaneynin inaan ka dhaho. Barnaamij waxaa jiray ani aan dhahay waxaa dhalay cunug. Waxay ahayd April Fool Days, maalinta beenta adduunka. Cid walboo reer magaala ay, cid walboo caqli qabto oo maskaxdeeda ay shaqeynayso way og tahay. Teeda kale, ani Rasmi ahaan haddaan been sheegayo before, maalmaha ka horreeya ama bilooyinka ka horreeya ayaan been sheegi lahaa. Soomaali Maxmed kood waxaa waaye dad la khiyaani kara ama dad been loo sheegi kara ma ahan. Dadka YouTube-kayga ku xiran ama ani Rasmi ahaan ku xiran oo dad aan jeclahay, agtooda aan sharaf ka leeyahay, mar walbo ii dagaalo ii dhinto. Hadday ayagay ahayn Soomaalida, haddaana ka dhalan lahayn, anu mar horaba iska dhiman lahaaba.
Dadka Soomaaliyeed oo dad runtii markay arkaan qof dhibaataysan la wada murugooda dhinaca qabta. Sida kale haddii loo eegana waxay dad iska dhib badan. Muuqaalkan wuxuu yaalaa 13 saacadood, waxaa daawaday 125,000, 125,000 qof ayaa daawaday. Waxaa comment ama falcelin ka bixiyay 7,400 oo qof. Dadkeenu way iska jecel yihiin waxyaabaha isqabqabsiga, isjiidjiidka, aad bay u jecel yihiin. Iyagoo dadkeenu commentida kusoo qoranaya tahay walaal istaaya, heshiiya, waxaasay kusoo qorayaan, balse way rabaan wax isjiijiidanaya, because inay rabaan waxaa lagu garanayaa meelaha waxyaabaha wanaagsan lagu wado. Hal qof baa tiriye, 10 qof oo isku xigta ama daawad hadday daawadaana like ma bixiyaan ama comment qofkay ku dhiirigelinayaan ma sameeyaan. Laakiin dadkeenu mixnada iyo dadka isjiijiidanaya way jecel yihiin. Waa jeceshiin inay dadku isqabsadaan, waana jeceshiin in anaguna kasoo hadalno. Marka waxa weeye wanaaggaa lagu wada dadaalanayo. Haddii wanaagga la wada jeceliyay oo wanaagga la daawanayo, qof waliba wax wanaagsan buu ku dadaali lahaa. Haddii laakiin la ogyahay qof waliba xumaanta inuu sameynayo, qof waliba xumaanta sameeyo. Sababtaa dadka qaar waxay kusoo qorayaan Farxaan oo laag iyo feer la dhacay Rasmi Rays bay iskaga soo qorayaan, dhug waa lagu daawanaya. Ma is oranayaan maba wada joogaan, goorma la dhici karaa, ma garanaysaa? Marka waxyaaba dadkeenu ay beenta wax ugu soo kuwa macal wax soo tubinaya, sababta been wax ugu yara daraya waxa weeye dadkii bay ogyihiin inay been un rabaan oonay run rabindii. Marka aan ku socono.
So alxamdulilah, waxaan ku faraxsanaa inaan Soomaali Maxmed ka dhashtay oo ayaga aan gabadhooda ahay. Been inaan u sheegay inaan xumeeyana ma ahan, laakiin dadka YouTubeleyda badanaa waa aragteen, way jiraan prankiyada la sameeyo, wax walba lagu sameeya adi even qof walba fikirku keensadaa fikir u ah, laakiin pranka waa la sameeyaa. Markaa soo dhigay ani cunugaa dhalay, dadka waxay dhahayeen April Fool Day waaye. So hadda ani aa rabo inaa been sheego oo beentaas sii wada, waa soo hadli lahaa, waxaa dhihi lahaa April Fool Days ma ahan, waa run arrinta aa sheega.
Waa sax. Macnaha waxay ka wadaa arrintaas waa break. Qaar kamid waxay leeyihiin Rasmi Rays, runtii aad baan ku jecelahay, from Canada. Rasmi Rays waxaa tahay qofku dayasho mudan. Rasmi Rays, Hargeysa waxaad kusoo martay dhib adag, dhib markaa adag, markaa muuqaalkii ku dhex sheegtay, garanaysaa? Weli mana qaybtaa maynan gaadhin. Qof kale waxa uu soo qoray Rasmi Rays ha u nicin raggoo dhan hal qof. Inta ku faraxsan Rasmi Rays inay soo jawaabto, macnaha like saara iyo waxba ku qoran kari. Rasmi Rays, runtii wallaahi waad naga badisay. Qof kale wuxuu ku qoray iska celi ninka. Inta Rasmi Rays ninkan ku baratay like saara.
Inta ninka Rasmi Rays ku baratay like saara. Macnaha kumti kala duwan yihin, toddoba committee iga soo bixiya. Dadka qaar baa Nairobi ayaan dartiis ugu guursaday. Waxay talow Nairobi ayaan dartiis uga guuray bay ka wadaa, haa, saasay ka wadaa. Si kastay ahaataba, dadku falceliniyo kala duwan bay ka dhiibanayaan. Taasina waa sababtaan kuleey dadku aad bay u jecel yihiin arrimaha noocan oo kale ah, ama dadka isqaqabsanaya ama dadka runtiisu ma garanaysa khilaaf ka dhex taagaya. Markaa ku socona.
Teeda kale, arrinta hadday run tahay, April Fool Days ka horaa soo gelin lahaa. Anigoo dumar ah, dhibkii iyo dhibaatada la ii geystay waan dabool, waan qariyey, laakiin waxa waay mataqaan, dadka qaar marmar aqligooda waa la tijaabiyaa. Ani maalintii beenta adduunka barnaamijkaasa soo dhigay, Baarana TikTokeeda wixii soo gelisay, sidoo kale Ahilaal iga qaatay. Was prank, wax run may ahayn, prank ay ahayd. Ahilna xaafaduu joogay, ana sidoo kale xaafadan joogay. Wax cunig aan dhalay ma jirto. Qof walbo aqli qaban wuu ogyahay. Week lasoo dhaafay ama 2 weeks ago inaan Bambaaso joogay, baashaalay, raaxaysanay, everybody way arkaayeen inaa maalin walba aroos ka tumaaya, shaqaysanaya, soo wax walba dukaan u ka lahaay qof.
Macnaha dadku way arkayeen bay tiri inaan dee saas anagu dee rag baan waxba ka garan mayno. Annaga xitaa inantu hadday anigu dheregto, aan arkay inay dheregsan tahay iyo hadday gaajoonaysaba, labadaba anu mar walba haddaan arko waxaan oranaya un dee waa xaamilo. Marka qof waliba de kolley waxbuu aqoon u leeyahay. Marka dadka commentiyadooda iyaga de aad bay u badnaayeen falcelinta ay ka dhiibanayeen. Qof kamid ah isagana commentigiisaan halka ka akrinaya wuxuu ku leeyahay, laakiin gabadh aad qabto sida jaranjaro uga soo tuuri, subxaan Allah, walaahi aada ayuu u xumaa qofkaasi. Macnaha ayada laftigeeda qofkaas le dadkiina macna way dafirayaan qofkaasi bay leeyihin. Macnaha Farxaan la yihahdo dadka xitaa way diidan yihinba. Saas ayaa lagaa rabaa, ku soco.
Walbuu ogyahay. So inta aqliga u saaxiibka ah way ogeed arrinta inay prank tahay.
Saas ayaa lagaa rabaa, ku soco. Dadka qaar ba moodaya muuqaalka in leeyisan dadka u jaf ee macnaha commentiga qof ayaa kusoo qoray, saas ayaa lagaa rabaa, codkar ayaa tahay, ku soco Rasmi. Macnaha qof baa kusoo qoray. Dadka qaar barada ma hawshu leeyahy, kusii soco. Waxa weeye horta muuqaalka qaybo badan oo horta calool xumaa baa ku jirta. Aad baan u daawaday. Waxaa ku jirta xitaa inay Rasmi ilmaha hore anigu aan xalay aan lahaa 8 bilood ka hor uu dee afkiisa ka sheegay Farxaan Yare in ayadu ay tiriba ilmahaas waa jiray, laakiinse Farxaan baa sabab u ahaa ama isagaa sabab u ahaa inuu ilmahaas dhinto oo isaga ayaa dilay. Marka aad bay u adag tahay. Raggeena Soomaaliyeedna way ku jiraan rag dee ma garanaysaa dumarka u gacan qaada, dumarka dila, dumarka ma garanaysaa bahda ka saara, dumarka runtii dee xoolo camal dee ula dhaqma way jiraan. Marka Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Dumarkana aad bay inoogu naxariis badan yihin.
So dad qaar waxaa iska jiraa, dad yaan dhihin hataa sida wiilkan soo hadla hadda camal, wuxuu islahaa Rasmi a point ka heshid. Walaal, horta nin ragaa tahay, waxa wanaagsaneed inaa point fiican iga haysatid oo aa Soomaalida lasoo fariisatid. Dadka qaarna markii la iloobo ee rabaan in lasoo xasuusto ee YouTube-ka kusoo laabtaan ayay dadka ku dhagaan. So ani waa ka xumahay inaa noqdo qofka aa YouTube-ka ugu soo laaban. Marka arrintaas sameeye, aniga haddii aa rabo inaa wiilkaas aa kala dhamaanay aan u sheegtay inaa cunug u dhalay, anaa wici lahaa. Dadaa dhahaya way jeceshahay, dadkaasoo laga yaaba inuu asaga soo dirsaday. Waxay dhahayeen way jeceshahay. Ani haddaa jeclahay waa wici lahaa, waa raadsan lahaa, waxaa dhihi lahaa waa kuu dhale. Been raad mala, beenta waa lasoo qabtaa, laakiin ani ma wacan, asaga isoo wacay. Okay, markuu asaga isoo wacay, waxaan dhexmaray wuxuu yahay, before wuxuu iisoo diray WhatsAppkaygu, wuxuu igu soo diray linkigii barnaamijka aan YouTube kasoo geliy. Wuxuu igu dhahay maxaa ka jira? Ha, waa run baan ku dhahay, waan dhalay, because wax lagu dhee lagu istaahilaa. Ninka ragga eh ee xaaskiisi dhaqalaysan waaye, wanaajin waaye, in lagu dheelo mehe, in si baloon camal loo haraantiyin wuu istaahilaa. Okay, ani shalay
Macnaha aniguna marka arkay inuu dhibsanayo ayaaban kusii dheelayba, ya waa kusii adkeeyey suu usii waashaba. Dee waalidii waa madaxu qarxa ee wixii waxaan ku yidhi cirigii dhulba diiday ee ma garanaysaa isaga laftigiisuna de iyada laftigeeduna inay ugu tala gashay inay waasho. Macnaha isagana waalay, waa kii media soo fadhiistay, kasoo daba fadhiisatay arrintii arrin ka waalana wata haddana sii sheegtay. Waa sheeko runtii aan ku qurux badnayn sheekooyinka familigu in media la keeno ma ku qurux badnaa, ma garanaysaa. Nolol kasta ay ku qurux badan tahay privateka, laakiinse nolol kasta qasab maaha inay private haato, oo dadka qaar dee noloshooda private inay noqoto noloshooda ayaaban kuba soconaynba. Marka qof walba halka noloshiisu ku soconayso ayuu jecel yahay inuu ku maareeyo. Marka dadka qaar inay noloshooda public ka dhigaan, weliba noloshaada inaad public ka wada dhigtaa ma qurux badnaa, laakiin waxa ku jirta dantooda, because waa dad magaca leh, caan leh, qaar kamid magac raadinayaan, qaar kamidna ka shaqaysanayaan.
Markaa way ku qasban yihiin inay kasoo wada muuqdaan, inay dadka isbaraan, inay dadka u qareexeeyaan, in hadhow isku dhacoodana dee la ogaaday ila waa dad dadku ay in badan ay ka warhayeen. Ku soco.
Wanaaga aa kugu sameeyey waa arki weyse, brother, xumaana igu bedeshay. Okay, adoo i xumaysay ayaa haddana kusii wanaajiyey. Then maanta markaa aragtay uur, aduma aqligaa laadahay? Ilmaha adi gacantaada kusoo dishay siduu u dhalanayaa? Miis weydisay? Okay, waxaa jira dad aan weydiiyey, dad u dhadhow. Arrintaasaa iga dagaandegi weysay. Dad baan weydiiyey, dadkaasoo ayada u dhow, oo igu yiri arrinta waa been. Baraa dadka aa weydiinaysid adii ayaga isku mida ani agteyda ka tihiin. I don't care.
Horta adduunyada cid kasta saddexeeya ku dhex jira. Hadday isqabaan dadku ay wada joogaan, saddexeeya ku jira. Hadday kala tagaan, saddexeeya ku jira. Dadku dhibto niyo dhib jecelaa, dhib jecelaa niyo dadku. Bishii Ramadaanna way soo socotaa niyo, waxaa niyo iska daaya. Wallahi ma qurux badnaa. Reero dhisan baa saddexeeya kala dareeriyey, reero kala tegey oo kala dhamaadayna saddexeeya weli kusii dhex jira. Macnaha that's right, waynu dareemaynaa codadka Farxaan xitaa waxay kusoo gaareen waxa wey kule cidun baa usoo diraysaa. Ayada laftigeeduna waa tan leh dee dadba waxay kusoo yidhi, dadka waxaa kusoo waddada aniga igaaga dhow ee warkuu keenay. Marka
Naag warkeeda qaadatana ma ihi, naag dad weji kalena ma ihi. Yani alxamdulilah, always rasmi, aniga rasmi, cidna ima biisho, anaa isbiilaa. Qofan weji kaleeya ma jirto. Soomaali Maxamedna waan ka wada dhalanay, ciddii qaldan iyo ciddii saxanna way og tahay. Okay, way soo wacay wiilkaas, wuxuu igu dhahay, maxaa ka jira arrinka uurka ah? Waxaa ku dhahay waa sax. Wuxuu igu yiri, maxaa hooyadaa ugu sheegi weysay? Hooyadii uma sheegin aan dhahay, hooyadii uma sheegin. Ani maxaa message igu soo dirweysa? Qofka qumana message loo soo diray even.
Xitaa inuu yaro fahmo Farxaan beed halkaa markii uu ku yiri maxaa hooyada ugu sheegin, hooyaday uma sheegayo. Muuqaalkana maxay ka tiri? Hooyaday ayaan jeclaystay oo iga codsatay inaan agteeda ku umulo. Muuqaalka wati ku sheegaysay, halkana uma sheegayo iyo waanu sheegayaa. Anu markaasan deedna dareemi laha, laakiin what may hoos martay baan filaya.
Haddaa cunug ku dhal lahaa hataa kuuma sheegeen, waayo aabbo ma istaashid. I know you, bro, ma tihid wax aabbo la dhaho. Haddaa istaashid aabbo kan Jabuuti kuu joogo dhasho ku silacsan ayaad biilan lahayd oo aniga iga qarisan. Nin walbo rag eh ilmuhu dhalo wuu ku faana, anigoo dumar eh.
Macnaha horta haddaynu runta ka yara hadalno, faamiliyada badanaa laba shay baa kala dila. Labada shay faamiliyada kala dila waxa weeye dadku inay been isku sheegaan, ama gabadha ha ka timaado ama wiilka ha ka timaado, ama labadooda dhinacba mid walba dhinac been ha ka sheegee. Beenta macnaha reeraha way burburisaa, saddexeeyuhuna wuu burburiyaa. Marka that's right. Waxaan arkayaa Farxaan dee kolley ha ilmo waa leeyahy waata sheegaysaba. Marka anigu waxaan moodayey inaan ilmo hore aanu lahayn. Marka iyada laftigeedu waxay leedahay waad iga qarisay ilmaha hore. Marka ma ilmaha iyo hawshaas ayaa keentay in la islaayo, la isdilo? Xitaa anigu waxaan ogaa inay ku dhibaataysnayd in badan Hargeysa Rasmi Rays, maasha Allah. Dad badan oo dhalinyaro oo asxaabteeda ah, laakiin oo hablabo badnaana ay garab taagnaayeen oo ay dhinac taagnaayeen. Welibana waxaan ka warhaynay Hargeysa markii ay joogtay in nabaro xitaa ay ku yaaleen ay soo bandhigtay. Marka waxaan leenahay Rasmi Rays, ama anigu aan leeyahay, nolol adag qof soo martay way tahay, waana la wada ogyataa. Marka qof waliba dhibta laguma waaro, dhaxal looma yeeshaa, waa laga dhamaada. Qof waliba dhibta marunbu ka baxa ka dhamaada.
Dhahay brother, wiila ii jooga. Haddii marka aabanimo ku quseyso ama aa dhahday yacni inaa ilmahayga ogaadaa rabe, ilmahan beenta eh, ilmihii runta ka horeeyey ee Jabuuti joogay maa biilatid? Noloshaada adoo magac cunugaaga sheegaysid laguma arkin. Aniga aa i
Wey hadalkaa kasin ku daynaynaa kor waayey waa wada indho. Rasmi Rays kolley committee dadka waan arkayay aad bay runtii u wada bogaadinayeen. Waana runtii dee hadday wax sheegaysa in badan wax sheegi karaysay. Kolley media la iskaga jawaabaa dhibaatadan u keenaa mid kamid ah busalaanku la go-aa moogta. Laakiinse Farxaan anigu waxaan ku ogahay, idinkuna aad ogtihiin, marka ta laga imaado inuu yahay qof afgaaban oo macnaha xaaladii hore ama marxaladii hore ay jirtay xitaa isaga laftigiisu aanu ka hadlin. Rasmina de laftigeedu wax lagaga hadlo oo ceebaysiya oo aflagaada aanay odhanin. Macnaha sida ay yeeshay si ummadda Soomaalida o dhan ay bogaadisay ayay ahayd. Isaga laftigiisuna de wuxuu ka hadla ama wax kaloo meesha uu dee war kasoo dhigo ama uu de ka falceliyo may jirin. Laakiin tan arrin bareenkay soo bandhigtay, arrintii bareenka markay soo bandhigtay, dee ilmaha la dilay iyo ilmaha dhintay iyo anigu ilma unbaan ogaadee aan ducaynayno aan leenahay dee kamison kaalaya. Macnaha anu dadaan isla jecelay bay ahaayeen, dadaan taageerana way ahaayeen, iminkana aan taageero.
Awal horena mid walba labadoodaba wada taagan jiray, imkana mid walba gaarkiisa aan u taageera ayay ahaayeen, laakiinse waanan wada jeclayn. Ummadda Soomaaliyeedna way jeclayn sii wada jiraan, ay sii wada joogaan, awlaad iyo ubadna ay kala helaan. Laakiin wax walba waa qadarka iyo qoraalka. Hablaha Soomaaliyeedna sidaasay iskaga wada dhibaataysan yihiin iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Qof kastana waxaa ku tabca oo ku dhidida oo heerkeena waa hooyo. Dhammaanteenba ragga Soomaaliyeed 80% xilkooda ma gutaan, 20% ama 15% ayay mas-uuliyaddooda gutaa. Marka Ilaahay ku ah inaga dhigo, intii aan garanina Ilaahay ha garansiiyo. Intaynu muuqaalka ku xig kulmi doona, axdiga tegaya sidaa iyo amaano Allah.